Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ayaa waxa uu soo gudbiyey liiska lix kursi oo ay u tartamayaan 12 musharax. Liiska xubnaha uu soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Axmed Cabdi Dhuxulow iyo Nuur Xasan Guutaale; 2, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Daahir Faarax Fiidow; 3, Saciid Siyaad Shirwac iyo Maxamed Daahir Maxamed; 4, Zamsam Daahir Maxamuud iyo Farxiye Maxamed Guure; 5, Cabdixakiim Macalin Axmed iyo Ismahaan Cabdi Xuseen; 6, Duniye Maxamed Cali iyo Qadro Cabdulaahi Isaaq. Arrinta ugu hadalhaynta badan magaalada Dhuusamareeb ayaa ah in laba kursi oo ugu adag tartankooda dib loo dhigay. Dhinaca kale, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray habraaca doorashada oo ka duwan hababkii u dhaceen doorashooyinkii maamulada qaar. Qodobka ugu culus ayaa leh haddii musharaxa u tanaasulo musharax kale, waxaa qasab ku ah musharaxaas loo tanaasulay in sanduuqa codka qarsoodiga ah loogu codeeyo. Haddii uu waayo 50 + 1 tirada guud ee baarlamaanka Galmudug, loo celiyo madaxweynaha mar kale. Maalinta beri ah oo ku beegan 12-ka bisha sideedaad 2021 ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada lix xubnood oo ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in iminka magaalada laga dareemayo mashquulkii iyo saxmadii ugu ballaareed ee la aadan arrimaha doorashada. Cabdinuur Faarax Xasan, Cable, Dhuusamareeb.